Hawiye uu u baabi'iyey gamekuu wato arkay back to Siyaad time. Markaasay dhaheen, "No way, shalantan ku baaba'na mana doonayno, waxna kuguma darsanayno." Labadii nina istaagta ee diiday in Hawiye, maxaan ku dhahaa, mar labaad la shirqoolo, la baabi'iyo, la gumaado, hantidooda haddana xoog lagu qaato, labadii nina haddana suuqa loo galaa, ayagaa dad loo hubeeyey. Waxaan ku dhahay janan iyo jananyaalo, waxaan ku dhahay wanted ahaaya, waxaan ku dhahay sharcigii laga baabi'iyey. Waryaa Daarado, markaa intaasoo dhan samaynaysid waa aamusan tahay, dayusnimaa la aamusan tahay. Janankii wanted ahaa oo dowladda markay soo kortay dhaheen Al-Shabaab uu ku jira. Hadalkayga dhagaysta, ha soo caytamina, luuqyadan yaa la iisoo kala gelin, yaa lay dhihi Siciida qabiilaa wadaa. Aniga weligay Allahay qabiil ma keenin, qabiilna maba wadi karo. All walk of life a wax iiga darsan. Waxaan shalay kaaga cararay inaadan i eedaynin ahayd. Waxaan saaka u imidna inaan ku tusiyo inaad weli qaldan tahay oo aad weli ciil aad qabto. Marka nin ciiloon aniga waxba kuma darsanaya de. 30 sano kabacdi, 22 sano ka horreysay, uu warshadaha iyo dariiqyada intuu qaaday Xoosh miya, macaano geela ma, waxaan ku dhaha Cabdiraxmaan Baraa, hanti kastaba Riixaana qaatay. Tiradooda markii la tiriyo 2% ma gaarayso Soomaalida markii gooni loo soco. Waryaa, edab darri aynimaa idinka qaadanay iyo gunnimo iyo waxaan ku dhahay ii sheeg waxaan dadku qaadanina kufsi iyo dhaca iyo boob. Markaad 22 sano ciilanayd aan iska kaa dilay oo aan iska kaa celiyey oo aan xaqayga kaa soo dhacsaday, markaan ku dhahay kaala aan wada qaybsano, maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Banaanka intaad tagtaa been sheegtay, midgaa isku dhiibtay. Shalay kii dadka dhibaateyna aduu ahaa. Intaa kaliya kuma ekaanina, adoo midgo isku dhiibay oo shalayna laandheero ahaa oo adeer Maxamed Siyaad Barre uu kuu dhacay hanti dad, maal iyo waxaan ku dhahay dunyo aadan lahayn. Tii maanta markii laga yimid 30 sano kabacdi maxaa suubisay? Maxaa suubisay? Markaan ku dhahay kaale waa idin xaal marinaynaa, ilaa iyo Garbahare ay tageen, maxaan ku dhahay ii sheeg, adeerada hantida leh ee wada wacbuudhanka ah oo Muxudiin Darba Weyne uu ku jiro, duubka inta la qaado loo tago ugaaska Maraxaana, la yiri waa kana wiilkiini, wiilkoodii oo shalay ina Carees Ciise kufsada saf geliye aan madaxweyne ka dhigna Abgaal Cismaan iyo Habargidir. Abaalkeenna muxuu ka dhigay? Galaal inuu toogto. Abaalkeenna muxuu ka dhigay? Cali Mahdi iyo naagtiisa inuu sameeyo. Abaalkeenna muxuu ka dhigay? Haldoorkeenna inuu dilo. Abaalkeenna muxuu ka dhigay? Annagoo soo jiifno iyo annagoo soo jeedno inuu damco inuu dilo. Markaasa aabihii wase, aabihii wase gaajaysan ee waxaan ku dhahay daroogo iyo diinta ka baxay ee dibadda jooga ee gun isku dhiibta ayagoo nasaba, inuu caaw aniga inta luuqa iisoo galo uu idhaho Siciida you invoking qabiil, hooyadiin iyo abniqin iyo isirkiinii hoosee jirana ee shanta qof ahaaya Amxaare iyo Kukuyo loo qaybiyo aa u sheegaysaa sheekadaas. Haddaad rag tahay, haddaad dad tahay, haddaad diinta Islaamka ku dhaqmayso, kan ku gumaysta ee Afrikaanka ah ee aa caawa hoos jirta iska celin lahayd. Eeyahow eeyuhu dhaleen, eeyo yahow eeyuhu dhaleen oo doofaaro yahow doofaaradu dhaleen. 83 jir Cali Mahdi maxaa laga dilaya oo laga sumeynaya iyo naagtiisa? Maxaa laga sumeynaya? Maxaa laga sumeynaya? Ninka suurtagelinaya waa nin sheeqaal dhalad ah ee hooyadiis reer diina reer dalad tahay, abtiyaashiis uu diintiisa oga baxay. Fahad Yaasiina la dhahaa, sheeqaal ku koray, waxaan ku dhahay Xamar iyo Beledweyne inta ka dhexaysa wa. Waryaa, dadka saa idiin sumeeye ee dadkiinii iyo carruurtiinii keliyaha kala baxay Qadar geeye ee maanta dadka ay carruurta ka qaadeen diiday inay meydkooda siiyaan, maa ilaadaha berri wax ku darsa Siciida Abukar Gacal? Madaxa ma dab isaga dhajisaan haddaadan dadnimo lahayn, haddaadan garasho lahayn? Ma isgubtid oo isdaldashid? Ninka ku dilaayo ee ku dooxaayo ee ku waxaynayo waa ninka adiga inaad nooshahay kuu diiday. Maxaa dhacay? Sababta aad oga xishoonayso asba kaama xishoonin. Haybadaad siisay, magacaad siisay, mansabaad siisay, maamulkaad siisay, gar eexaad siisay. Markaasuu gus dabada kaa geliyey, markaasuu gabadhaada xafiiska ku dilay, markaasuu gabadhaada intuu dabaqa kasoo tuuro lix nin Mareexaana intay kufsadeen oo laba naago, maxaan ku dhaha, Dhulbahantana soo shirqooleen, Xijaar iyo Xijaas aabihii wasajiis ee ka haray, maxaan ku dhahay ishak Maxamed Siyaad Barre dadkiisi uu habeenba boliis qof meel ku dilaa. Maxaa u ogolaanay ishak? Sababta u ogolaanaysa maxay tahay? Walaaltinimada ninkaas aad ka rabi karta maxay tahay? Waryaa, ii sheeg, Daaroodka aad dabada ku wadatid muxuu caawa ku taray? Kabtan Ayuubaa jooga oo ku caayaya gabadhaada, dhahaya balli waay wiil gabar Mareexaane dhashay laguma ixtiraamin, ayada waxaa dhala Biciidyahan, looma fiirin abtinimo. Nacalatullahi calaykum. Waxaa u hiliya wiilal Majaarteena, wiilal Majaarteena oo wiilkana magaciisa la yaraa markuu guursaday asagii suuqa loo galoo layiri qaniis waay, abtiliibaana la dhahaa. Nacaltullahi calaykum. Kuwa ayaga dhexdooda iyo waxay dhaleen saa yeelaya aad ilaada Siciida Abukar dhabar ku qaado kuma qaadanayo.
Haddaa adiga gun tahay oo aadan waxba garan, anaa ku taabsiinaya diintaada iyo diinta maxaan ku dhaha ka timid taariikh. Haddaadan shala waxba lagu barinda ha Daaroodka aamusan markii la idilaayo, Daaroodka aamusan mother of markii laigu dilaayo, Daaroodka aamusan markii gabadhayda la kufsanayo, Daaroodka aan ii tacsiinayn markaan dhinto, ee weliba Galaal markuu dhinto soo qorayo gaalkiyaa dhintay. Gaal waxaa ah ninka caawa dadkiisii inta gacmihiisa ku gubay, hantidoodii ku gubay, caawa gurina haysanin, dadna haysanin, Daaroodkiina naga fogeeyey. No, Daarood waxba igama darsana. I'm sorry guys, waxba yaa la iisoo kala dhuumanin, waxba yaan abtiga iyo walaalkay iyo wiilkayga lasoo dirin. Waxaan kuu sheegaa, Daarood aniga shilin iyo taana iiga darsan male, shilin iyo taana iiga darsan male, shilin iiga taars maba jirtaba de. Maxaa nafteyda baan ugu sheegay? Sababta aan nafteyda baan ugu sheegay maxay tahay? Shalayuu soo koray, tiirkuu igeeyey, waa u aamusay. Shalayuu soo koray, warshadahaygii iyo dadkayga meeshay deganaayo intuu kiciyo walaalkiis u dhiibtay, waa u aamusay. 22 sane gunnima ugu jira. Markaasuu hafi balo intuu dhaho Hargeysa ilaa iyo Suudaan iyo waxaan ku dhahay ishag carasalkeed. Caawa dadkaas markay guriga dhisanayaan, ehelkooda ee dhulka kala soo baxayaan, waryaa ninka saas ku yeelay ba dabada ka leefaysaa. Hawiye ma jiran tahay? Ma jiran tahay? Iishag Irir Samaalo waay. Intuu meel soo fadhiisto nin Daarooda wuxuu leeyahay diin beenay wataan. Kaala adiga naga tirtir Isaaq, kaala adiga naga tirtir, kaala adiga naga tirtir Irir Samaalo. Dhiiggaygii iyo dheecaankaygii Hargeysa u jaray Daarood Ismaaciil. Muxuu abaal iiga dhigay? Gabadhayda 24 jirta cilmiga leh, hooyadeed inuu yidhaaha dhillo waa 5 malyan ay qaadatay, intuu bunduqyo inta ka geliyo soo masuura silicuu u dilay, kabacdin uu Fahad Yaasin waddanka ka dhoofo. Aabihii wasaha saas suurtageliye, siduu wax iigu yahay ii sheega. Nacala firkiina iyo farciina dhiigga aan lahayn ku yaalla, wacalayo wacalahu iska dhaleen. Waryaa ninka inta gurigaaga kuugu imaaday gabadhaadii dabaqa ka soo tuuray, wuxuu ku xumeynayay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre 3 sano iyo bar reediina iyo reer daladantooda keliya qabana, qasare iyo beere iyo adduunyo gata, hantida waddanka baayacay. I'm sorry guys, the truth hurts and I'm still Hawiye. Now fucking what? Why aniga hadda Qur-aanka iigu soo akrinaysaana ii leedahay Siciida don't invoke maxaan ku dhahaa Hawiism and Darodism? Did I? Did I? Did I? Shirka maan ku jira aniga? Shirka maan ku jira? Waxaa loo sameeyey Cali Mahdi oo malakamoodkiisa lala sugo asaga iyo naagtiisa. Galaalo meel iska fadhiya aa inta la dilaa alaabtiisa la qaatay. Waryaa aniga Daaroodka saa i yeelaya ee gabadhaydana dabaqa kasoo tuuraya, gabadhayda cilmiga lahaydna kufsanaya, dhacaya, iisoo masawiraya, halaha wuxuu sameynaya 30-kii sana Xamar Siyaad bar Siyaad dabadeed si u dhismo. Hawiye aabihii wase dameeraale fool xumo badne kaba baalisleeya, siduu waddanka u dhisay? Ma ninkii ii diidaya inaan waddanka dhisto, inaan wax wada cunno, aan wada noolaano, ba aniga caawa iisoo sheegaysaa? Ee aabihii wasaha qabowga markuu ka yimaaday idhaha eeyaa ku hoyda milita inyote baarlamaanka dhinaciisa eeyaa ku hoyduu yiri. Muxuu kasoo doonay inta Abukar Cawaale? Muxuu kasoo doonay? Ingiriiskuu joogay muu joogo? Awalba midguu isku dhiibay. Hadduuna midga ahayn muu ka tegi lahaa waddankiisa iyo dhulkiisa iyo gurigiisa? Hadduu raganimo leeyahay dadkiisa iyo dayaciisa wuu guran lahaa, u imaan lahaa, uu la xisaabtami lahaa. Hawiye ma sameeye may. Intuu xaaday, uu dilay, uu xoogay oo dariiqa loo xaaray, uu caawa cay la fadhiyaa dariiqa. Nacaltullah calaykum. Daarood aduu wax kuu yahay, caawa ani waxba iima ah, and I die with it, that feeling. Maxaa Cabdullahi Farmaajaha u ooyey sariirteeda Australia anoo jiifo ee aan u caayay profesorka Xasan Sheekh, aan dhahay tuug waay, hal guriyuu gatay. Caawa ninkaas 100 milyan dekadii intuu gatay ayna ayaga warka haynin, aniga u rafyaanay. Ilaahay i maqlaayo. Waasan waa ii baryay, Ilaahu aanan casir gaarin. Anaa ka soo ogaaday laynka, waxaan ku dhahay ii sheeg sirta laga soo ogaaday FBI-ga, aan ka soo ogaaday percentwaalaha lagu kala gaday iyo sida loo kala horeeyo. Dowladda Xamar fadhida ayagoona ogeyn anaa u sheegay oo usoo diray oo usoo rufyaanay. Ilaaha markhaati ah, qof bani aadan waxba uma sheegaya. Muxuu aabahay aniga wax ii baray? Ii sheega, muxuu aabahay wax ii baray inaan gun ka noqdo Daarooda? Muxuu aabahay wax ii baray? Muxuu aabahay wax ii baray inuu Daarood xafiiska igu waso, dariiqa igu caayo, derbiyadana aan maxaan ku dhaha silic ku joogo? Masaasuu ii baray aabahay Abukar Gacal aniga? Masaasuu Amxaare iiga celiya aniga aabahay? Nacaltullah calaykum abnakum wa isirkum sheeganaysa Carab iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg. Nacaltullah calaykum. Idinma qarinaayo, idinkama xishoonayo. Intaad dadka ku samaysana laydinku sameynaa, waa laydin dilaa, waa laydin kufsanaa, waa laydin dhacaa. Intaad dadka xaaqdana laydin xaaqaya. Habeenkii laysu naxariisanaya waa dhammaatay. Habeenkii la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhiman waay afar jeer waa la xiniyisiiba, that was yesterday. Taariikhda 2020 waanay raacday. Waxba ha iisoo kala dhumanina.
Waxba aayad baana in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha soo cogsanina, because Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhibtoodu ka haajiray. Nebiga kufsi ma banaynin. Nebiga addoon Ilaahay in la foolxumeeyo ma banaynin. Nebiga ma banaynin nin equalkaaga ah inuu inta ku caayo, gabadhaada kufsado, jarjaro, bunduqyo dabada ka geliyo, hooyadeedna uu yidhaaha dhillo waayo, kukuuyadaa wasta. Nebiga ma banaynin, ha nabsanina nebiga. Orod agtiisa ku mara, eeba idin jalabta jaahilsane. Waryaa, haddaa wax isku taraysaan, Daarood Ismaaciilo, Minnesota jiiftaa, curyaankaaga iyo waxaan ku dhaha kaaga lo'da boora, arag waxay qorayaan iyo waxay ka sheekeynayaan taariikhan jirin. Ma idinkaa fiyo? Ma idinkaa fiyo? Ma idinkaa fiyo? Ma idinkaa fiyo? Ii sheega, maxaa ku haysataan Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar maxaa ku haysataa? Ninka Habar Gidir calafaa kala geeyay, ninkay doontay dooqatay muslimsatay. Maxaa ku haysataan oga daba tagaysaan gabdhaheeda iyo ayada iyo guurkeeda? Ninka saa ina adeertiisa u galaya baa rabtaa Siciida Abukar Gacal inay kaa dhegaysato labalabada ilaa Ameerika aad la fadhidaan. Yacquub Siyaad iyo aan wax ka dhegaysanaya aniga. Un ignorante che non ha mai finito high school, ninaan dhammaynina aniga rabtaa inuu aniga iwaaniyo, wax ii taliyo oo wax ii sheego. Aabihii wase wuxuu ka hadlaya aan ogeyn wuxuu hadaaya dhahay, midnaba miyir lahayn, maan lahayn, maskax lahayn, dadnimo lahayn. Ninkaasaa rabtaa aniga inaad tala iigu dhiibtid? Hooyadiina u talinaysin iyo aabihiin iyo abniqiinii baadiyaha ku dhashay, isirkii nin la gumaysta caawa saaka kilinka shanaad iyo kukuuyo lagu gumaysto, kuwaasaa u sheegaysaan. Waa ku kaadinaa, waa xiniyo siibaynaa. Hawiya miyaa tale iyo tawfiiq hayaa? Cunug xuneel 24 jira ee aan weligeed Xamar arkin ku sheekeynaysa. Yaa u sheega ayada? Waxaa aabaheedii hooyadeed. Anna marka cunugteeda inaan u sheego waa Daarood inuun waxba ii ahayn. Saakan bilaabaya. Why the fuck not? Why the fuck not? Ii sheeg sababta. Daarood hadduu dad yahay oo diin Islaan haysto, laba jeer Allah u naxariista Siyaad dabadeed Amxaaray dabada ku wataan. Waree dhahay, waxaa idin weydiiyey, maxaa idinkaga dhadhama Amxaaro? Maraad noo keentaan Xamar ay burburiyaan iyo maray carruurteena u dhigtaan aad diidan meydkooda inaad qirataan. Marka ninka aniga saa i yeelaya ee youthkaygii berri tirsimadoodii diiday, waalidkood diiday inay dhintaanna soo sheegeen, ninka aniga i dilaya waa ninka i ag fadhiya. Ninka aniga i dilaya waa ninka, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dekadayda lacagtuu ka qaada. Ninka aniga igu dilaya, ninka aniga finish lacagta ii siinaya, ninka aniga Qoorqoor ii bedelaya, ninka aniga, waxaan ku dhahay, Maxamed Mursal lacagta ii siinaya, waa ninka aniga raba inaanan noolaanin. Aabihiini, abniqini, isirkiina Daaroos sheeganaya. Saakayaan ku dhahay, each and everyone block me and see if I ever needed you. I don't need you. Aniga intaan xaqa taagana taariikhdan runta ka sheegayo, Ilaaha ii hilina. Aadano, maxaad ii awoodaa aniga? Aadane, maxaad ii awoodaa? Saaxiibtinimadaada stick it, dhalyadaada stick it. Family haddaa ila tahay iyo haddaad friend ila tahay, please shut me down now. I don't want you. Wax aan isku nahay ma leh. Afar adduunya aakhiro shanayso. Daaroodo, itirtir, ideliid garee, icaay, unfollow iga dhig, unfriend iga dhig. I lived without you peacefully, peacefully, and I'm gonna do the same, but I'm gonna live life without kufsi iyo dhac iyo dameeraad fuuli jirtay iyo kabaad baalishayn jirtay. Markay gabdhihiina Jareer iyo Yahuud iyo diinta oga baxeen, nebiga usoo caayaan. Damacdaradan kuu sheegaya hadda, damacdaradan kuu sheegaya iyo baahida iyo beenta aad nolosha ka sheegtaan. Hawiye, caawa idin haysataay, ha idinka saarto. Dariiqa darooga la jiiftaan, dayac la jiiftaan, dibaddaa joogtaan, isdilaysaan, faraha iska jaraysaan. Maxaa ku haysataa Siciida Awkar Gacal? Siciida Awkar Gacal maxaa ku haysataa? Saacadna kuma caayin, saacadna kuma xoogin, saacadna kuma xadin. Habeen iyo maalin awowey ayay ku tirahaa ixtiraam. Ma ixtiraama taqaanaan? Ixtiraam miyaa taqaanaan? Ixtiraam miyaa taqaanaan? Hal gabaroo Hawiye oo Karilla Hawiye aan naag waalne siilkeeda $5 jooga ay burbursanaysaa, ninkeedii ku fiirsanaya, walaasheeda ku fiirsanayso, eedadeeda ku fiirsanaysa, aabeeda ku fiirsanaya, ayagaa dhaleen firay ku wadataa. Abtiliibaana riwaayad dhigaa, waxaa laleeyahay aabahiis wasaha ahay siilkii Nimco Jookar u socda. Dadka saa dhaqan xumo u dhaqmaya baad leedahay waxbaan ku darsanaa. Waa waalinta Hawiye oo madaxa iska gub, madaxa iska gub. Maalinkay Hargeysa Daaro tiri ima soo galo, maalin caafimaad qabtay ahayd. So now it's the time aad adiga ka tashan lahayd. Saakaa joogta caawa, maalinkaa ka tashan lahayd diinta Daarood ee hoos wax u dhaqaysa, gadaal wax ka dhaqaysa, ee hoosna iska soo wacanaysa, ee weydiinaysa. Markay dili lahaayeen Khayre, markay dariiqa ku dili lahaayeen ayagoona hub haysanin, ninka soocay quran iyo qaran ka dhigay ardaydii meel wax iskula soo baratay, ninka caawa villada dhexdeeda ka kala soocay qabiil ah ku dhahaya aabbaha wase qabiil jooji Hawiye. Nacaltulla calaykum. Ma qalbadaa la'dahay? Ma qalbadaa la'dahay? Qalbada miyaad la'dahay de?
Ma qalbadaad la'dahay? Ninka ku dilaya ee Fahad Yaasiin la yiri sii bax, wixii ka dhacaa ha ka dhaco, ee loo bareeray xataa haddii xukunka ay waqtigeedii gaarto inuuna dhiibin, inuu dadka dilo midba ay mid hoogan ka dhigaya. Buuggii beenta ahaa ninka qoray waa ninka meesha ii fadhiya ee caawa ee ammaanayaan ee waalan. Ninka waashay, ninka waashana Daaroodna waxna ku tarin, Gadana wax ku tarin, Garbaharay wax ku tarin. Daarood ninkaasuu dabada oga jira. Aabihii wasafiyoobaha awiyo, ma halbowlahaad la'dahay? Ma qalbadaad la'dahay? Maxaa u sheeganaysaa ninkaasoo wax ugu darsanaysaa? Ii sheeg, maxaa wax ugu darsanaysaa oga baahan tahay? Maxaa ugu darsane? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, su-aalan ku weydiina. Kheyrow, su-aalan ku weydiina. Muuse Suudiyo Kheyran, su-aalan ku weydiina. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh madaxay soo noqdeen, xagga iga dhig, iima xisaabsanee. Waxaan idin weydiina, maxaa Daarood oga baahan tahay saaka? Waxaad oga baahan tahay Daarood ee injineerkaa dilay, economy kaa dilay, lacagtaadii bad kaaga tegay, webi kaaga tegay, jareer kuu soo hubeeyey, jileec kuu soo hubeeyey, raxan weyn kuu soo hubeeyey, habeenku ku qarxinayana qofka uu dilaayo ay tahay looma ooyaan say ayaga dhahaan. Ani waxaan ogaa raxan weyn inuu Hawiye yahay, jareer inuu Hawiye yahay, wax kale ma aha. Waxaan oo dhan edab daradan oo dhan waxay bilaabatay 1969, low class iyo high class. 1969 gardarray nagu soo gashay. Marka ninka Daaroodka ah hadduu u nool yahay inuu Hawiye tirtiro, anaa caawa u noolaanaya inaanan waxba ku darsan. Ma tirtirayo isaga. Magaca muuqda ee 30-ka milyan ay sheegato dhilo, 30 ma ahana, Ilaahu 80 milyan ka dhig saake. I don't give a fuck. Laakiin aniga labada milyana ah nabaday ku noolaanay, gabadhaydana lama kufsanayo, kama ilaalinayo jareer mursalo madaxa ka jirrada. Iyo waxaan ku dhahaa oda ciilan ee qori loo dhiibo, la yiri orod istoogo, ee hadhowna cunugiisa inta laga soo wato lagu qarxinayo Divina de Gelato. Maxaa dhacay? Wiilasha Raxan weyn iyo gabdhaha Raxan weyn miyaana aabbihi hooyo isu tegin, xalaal dhalin? Maalin kasta Beledweyne qof lagu qarxinaa Raxan weyn, waxaa lagu qarxinaa Burco Raxan weyn, waxaa lagu qarxinaa Boosaaso Raxan weyn. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyaanan hawo lahayn? Miyayna qami lahayn? Miyayna dad islaan ahayn? Dadka dhulkooda la qaadanayo, xaqooda la tirtirayo, positionkoodii xoog lagu qaadanayo, miyayna dad islaan ahayn? Marka markaa Daarood wuu aamusan yahay markuu wax xoogayo, uu xadayo, uu hoos gacmaha gudaha hoos u dhaqayo. Nacal tulla calaykum. Hooyadiina u sheegaysin iyo eedadiin isla socoto. Caawa intaad degantaa wejiga Ilaahay ku deganow, laakiin deegaan Xamar iyo gobol Banaadir iyo talo kale iskuma darsanayno. Adeerkay Muuse Suudi hadduu imatalo, adeerkay Muuse Suudi Daarood gooni iga istaajinaya si aan gabadhayda dambe xambad iyo bunduq dabada looga gelin, la iisoo masawirin, la isalkicinin. Haytar intaas la eg anoo 60 sano jira uuna igu abuurin nin Daarood iyo naag Daarood. Aabihii wasa solo porter ee waxaan ku dhaha hantidu inta ka qaata uuna habeen dhididin saa cirka ugu sayrinayo hoteelada habeenka. Hantida Xamara laga qaaday, hantida lagugu caynaya Xamara laga qaaday, kan lo'da booraya hantida uu wato Xamara laga qaaday. Aabihii wasaha ku caynaya Xamar uu tikitka lacag kaga yimid, lacagta Xamara laga soo diray. Jaadan joojiya oo dhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo walaalkiisa xiran marka la yiri jo iyo ja ma dhihin, toona ku bedeshay markuu dhahana wuu seexday. Abaha wase Daarood haddaad tahay iyo haddaa Hawiye tahay, dareenkaadu miya kaala dareen ma lihid miya? Bateriga maa kaa dhacsan Hawiye? Bateriga maa kaa dhacsan? Ilan diin Islaan iyo diin gaalsaan dad laguma sameeyo. Injineerkooda iyo waxaan ku dhahay agronomahooda iyo waxaan ku dhahay kooda cilmiga le iyo gabadhooda yaroo maxaan ku dhahay jaamacadda kasoo baxaysa qalin jibinaysa, laysma miidaamiyo. Afgooye loogama soo xiro, bambooyin loogama soo xiro si aadan horumar u gaarin. Ma garashada kugu yar? Abnaqaaga iyo isirkaaga Hawiye sheeganaya was garashada maa kugu yar? Waraa anuu fir iga darsan yahay, mana rabo saaka. Xoog miya bahasha? Xoog miya? Xoog miya? 24 jir hooyadeed oo doctoorkii qaba magaaladoo dhan haaf oo haaf daaweeye, gabadhiisa markii inta la dilo, la kufsaday, bunduq dabada laga geliyay, la iisoo sawiray. Haddaadan Daarood hadduuna intaa ka danqanaynin, aabihii wasa Hawiye Daarood maxaa ku samaynay? Ikraan ninkii kaa dila xafiiska ku dila wa ku dila ma aha, weliba nebi baabah ka dhiga wa. Nacalaa firkaaga iyo faracaaga gunta ah ku yaalla, maxaa ugu gumoobaysaa? Ii sheeg, ninka saa kuu gali kara, 27 injineer kaa dili kara, maxaa ka rabtaa? Ii sheeg, Daarood maxaa kaaga darsan? Maxaa kaaga darsan? Ii sheeg. Waraba kaaga darsana saaxiib. Aayaadka Ilaahay ka akhrisat, tahliil inta akhrisat, iska dhaqdhaq, iska dhaqdhaq, xidid yeelo, xidid yeelo. Meeshuu ku yidhi waa ku xininya siibaya, adiga xididkaada hoos u bixi, jar Daarood. Daarood Kismaayo hadduu degan yahay iyo hadduu Puntland degan yahay, kobtuu jooga ha kasoo maamulo, Zoom ha kasoo galo, hotel dambuu free ku deganaado iyo diinta Raxan weyn dambu aniga oo waxaan ku dhahay cuqdad iga geliyo ma dhacaysaan ku dhahay. Waxaa soo haray jareer iyo Raxanweyn iyo kuwii maxaan ku dhahay dabada ku watay Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sanka gareen iyo futada gareen iyo diinta gareen waa la dilaya. Intay dad dileena la dilaya. Ibliis waa ninkaan aarsanin, nimaan aarsanin uur hooyadiisa ku jira.
Waa la iska celinaya Jareer, waa la iska celinaya Cadcad, waa la iska celinaya reer Xamar. Aabihii wasaha wii ciil u qabayo caawa la iska kaa celinaya. Welina kuusoo koraya mooryaantiyaa soo koraysa oo weliba aabihii mooryaankaa soo koraya. CBB ninka dhiman waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aan weligiis badgadan ee hortiisa dadkiisa inta lagu duuga la silic diliyay, la baxdilay, oo caawa solar porter meeshuu wax kusoo qoro far waaweyn kaga soo daba qoraya. Trollinka ninka sameynaya aabaha CBB da waa Abukar Cawaale iyo maxaan ku dhahaa isheeg meeshuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kusoo qoro far waaweyn uga soo qora waa kasoo daba qoraya. Habeenka iska celin lahayd Daarood caawowa wax kale isagama celinaysid, ma dilaysid, xaq darra xaashaalillah kuguma waaninayo, waa jaraysaa. Xiluuna kula lahayn, xuduuduna kula lahayn. Hargeysaba habeenay jartay. Ma aragta Hargeyso oynaysa iyo Hargeyso cunugana laga qarxiya dhaha? Have you ever seen that? 30 sano raaxay ku noolaadeen. You have to start that 30 sano for gabadhayda Caaisha Cayni inaan ka fikara waa aniga. I don't give a fuck. I don't give a fuck waxaa isku nahay, and I don't give a fuck how friend you are with me. I don't care because you didn't care markii la idilaayay, bunduqa dabada laga gelinayay. Halkaasaa fadhiday, waxaa tiri tale iyo tawfiiq maha Habargidir Shabaab waay. Shabaabka adaa hubeeyo, baasaboor lagaaga qaaday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hantida adaa dhacay, warshado ka dhisanaya Uganda iyo qasar iyo waxaan ku dhahay meelaadan guri ku lahayn ma leh. Tuugiina marka markuu sharaf leeyahay, aniga tale iyo tawfiiq aan lahayn caawa Xamar waxaa u fadhiya diinta Daarood inaan nolosheeda ka jaro. Diinta Daaroodan ku dhahaa habeen inaan wax isku ahayn iska daaya, habeen inaan daris ahayn inaan nolosheeda ka soo qaadin for the sake of my gabadhayda ayayada u ah. Ma raba nin iga kufsanaya de, ma raba nin ciishoon doono gabadhayda markay 20 sano iyo 24 sano gaarto. Mareexaan kaloo wareera ma rabo. Haddana dadka kufsanaya, dabaqyada dadka soo tuursana, inaa aniga firkaas wax ku darsada ma rabo. Hawiye Hawiyu dhali, Hawiye Hawiyu dhali, wuu ka maarmaya Daarood, dan uu oga maarmaya Iseeto, dan Iseeto uga maarmaya. Isaaqba waa ka maarmay. Wuxuu Isaaq subiimay samayn weysa Hawiye ka madax tirsi badan. Waxba aniga luuqyada yaa la iisoo gelin, waxba yaa la idhihin. Don't invoke clanism. I will invoke and I will start ubixi at age 60. Adaa i bare, adaa gabadhayda xafiiska intaa ku dishay iisoo masawirta, adaa bunduq dabada ka gelinayo si aan u kaco aan waddankayga u dumiyo. Cadadka xaasidnimo intaasaa ii qabtaaye. Fuck you Daaroodo, meesha adduunka ka joogtid fuck off. No, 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 no. Waa ku koolkooliye, waa ku kibriye, waa ku kashbixiye. Abaalkaaga saaka muxuu noqday? Abaalkaaga saaka muxuu noqday? Ikraam inayna xaq lahayn, maxkamad lahayn, madan lahayn, maamus lahayn, hooyo lahayn, aabbo lahayn, aabaheed oo half a million, maxaa half a million, 2.5 million indhaha iyo jirka ka daaweeyay aabaheedii dhakhtarka ahaa akooma la geliyey because of asshole, asshole inta kufsi looga taga. Ninka noo keena waa caruuraha in inta la kufsado markii la dilo keliyahooda laga gado Qadar. Ninka saa u necab Hawiye baa ayaga rag u ah oo libax u ah. Anna waxaan ku tusinaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Horta ifka wuu ku silci Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuu silca. Fahad Yaasinna waa ka daba silca. Ilaahay waxaa uga baryay cimri dheer, cimri dheer ay ku arkaan Hawiyo ka go'ay Daarood. Ha ba'ana, ha hoogaana, halna Alla kama reebo. Waasana ii baryay. I meant it, everything I said it right now and I ain't saying astaghfirullah wa atuubu ilayk. Ninka isilciye, i dilay, i dooxay, bunduq dabada iga geliyay anoo bikra ah, anoo cilmi leh, hadhowna sharmuuto iigu daray. 5 milyana kukuuyo siista, kukuuyo u shaqaysaa hooyadeed. Abniqiinii isirkiinii hoose dilan, dadnimona u dilan, diinna ka dilan. Hawiye waa inuu iska kaa jaraa, Hawiye waa inuu iska kaa jaraa. Hadduu iska kaa jari waayo, waxay noqonaysaa taariikh. Taariikh waxaa la mari doonaa Hawiye iyo Daarood ay dariiq cad ku kala baxaan. Maba xijaarana shaqo kulahayn joogo noolaaday. Aabihii wase kaloo hadda cuqdadaysanoo i fiirsanayo oo caawa faruuri qaniinayana shaqo ku lahayn. Dhexdoodii markay wada hadlayaan, hadda aniga i rumaysanayn, orada woolkayga tag, nin Ogaadeynay, nin Mareexaana dhexdooda ka tafanaysaa. Marka hore Hawiyaa la xaniyiisiiba, marka hore waxaa la isugu yimid xumaha Hawiye inuu eber yahay, uu dhaqdhaq ku jirin, uu waxba ahayn oo la xiniye siibay, ayna dad ahayn. Haaf oo Abgaalna oo Mareexaanka la jiro waa waalan yihin. Madaxay dab ka rabaan, madaxay dab ka rabaan, madaxay dab ka rabaan. Ciddan haddayna wax dilaynin, wax dhacaynin, dhiig ku qabaysanaynin, waa dadaan noolaanaynin. Dadkaas maxaa wax iiga darsanin? Hargeysu diyaarad u kiciyay sida Maxaaro. Daarad hadduu qiimo leeyahay. I rest my case.
Adiga intaan diyaarad iska daaya aanan saynad lagaaga soo qaadin, ninaan xil haynin baa Ruush wax ku darsaday. Muxuu soo wadaa mataqaanaa? Cyanide uu soo wadaa. Cyanide nin kuu soo wado aad leedahay waxaan ku darsanaa. Adeer Muuse Socdiyo, wax yara ani adiga noo haray. Aryaa ciddaan iga qabo, ciddaan wada eberka ah. Muuse Suudiyo, haddaa aniga wax isku darsana oo aabbahay Abuukar Gacal ah wiila adeer u tahay uu yahay, adeerow, ninkaan iga qabo, Daarood la dhahayo iga qabo adeerow. I don't care how aa u qabato iyo how aa u shirtaan. Adeerow, Daarood Ismaaciil waxba ha iiga darin. Null and void Jabuuti wixii ka dhacay, Daarood gooni u istaagaya. Wuxuu leeyahay looma diidana, wuxuu hanti leeyahay looma diidana, wuxuu magacii mansab saaka magaalada ku leeyahay looma diidana. Nalama joogaayo. Hawiye maa ku nool, maxaan ku dhahay, isheeg, Puntland oo member of parliament ku jiro? Intana ma ku jiraayo. Degmad madax looma dhiibaayo, maxaan ku dhahay, isheeg, lagama dhigaayo, isheeg. No, lacagtayda intuu qaatay ima caayaya aniga. Ninka aniga inta i cuna, hubka aniga iga gata, dabada iga geliya, ikufsada, i dhaca, ee hadhowna igu xumeynaya, maxaan ku dhahay, Xasan Cali Khayro maskiina ee daacada na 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 ee weliba diinta oga baxay, diinta Mursado oga baxay 3 sano iyo bar, mansabkii Ahwiyo iloobay, reediina reer dalalo ismooda. 7 minute loo bixiyey shalay dhan. Maxay dhahayaan? Wiilkeenna, wiilkeenna, wiilkeenna. Intuu dadkiisa dilaayo, uu duugayo, uu diidayo macakobahooda markuu la duugay inuu sheego meeshuu ku duugay. Ninka shalay saa ka dhigay ee bedelay ee beenta u sheegay nin Mareexaanu ahaa. Markuu soo dejinayana wuxuu u diiday inuu xilka wareejiyo. Bahdilka ninka saa kugu sameeyey ee wiilkaaga Karinlaha wiye ee curadkaaga saa u galay, sababta asaaka sariir ugu haysanaysa maxay tahay? Sababta asaaka saliid uga gadaysa maxay tahay? Ishak ninka diiday, the only Karinlaha wiye ee prime minister noqday, ninkii silciyey, rafaadiye, ninkii gumeeyey, sababta asaaka u wadanaysa maxay tahay? War iska jara meeshay wax kaa soo galeen, iska jar hadday faa'iido leeyihiin. Aan ku dhahay biciidyahan Kabtan Ayuub aa usoo fariisto, nin ragoo xiniyo leh, abti runu u yahay. Gabadhii wuxuu yidhi baafka wax kuma dhaqdo. Waa kaasaa Daarood. Daaroodka aad wadwadid, Daaroodka aad wadwadid ee gabaatigiisa uu bixinayo Daahir Calisow ayaan daradan ku sheega. Aabihe wasahawiye gabaatiga gabadhu guursanaya laleeyahay waryaa, weliba ayadiisii abnaqiisa lagu sii caynaya, asaa baryootamayo, gabaatiga iga shubdhahayo, asaa sii caynaya Daahir Calisow. Kibir iyo edab darro ku jirto. Muxuu yahay marka taariikh ahaan? Waa piracy. Asagoo dadka silcinaya iyo dadka Raxaweenka asagoo silcinaya banaanka yaalla, adduunka o dhan sharci waa loo diiday. Kabtan Ayuub a laga shidaal qaadanaya. Marka Daaroodka kooda xun hadduu waxa uu yahay, maxaan ku dhahay, isha karaamo leeyahay, Hawiyaha injineerkooda la duugayana una aadan damqanaynin, dee adaa jiran Hawiyow. Aniga aan ku dhiirigeliyo markayga, marka aniga aan noqdo, maxay ahayd heblaayadii, ii sheeg, waagii jiri jirta oo ragga xaniyaha ka goyn jirta, wareba wareba sheekadii deefeyga ahayd. Weligay ma maqlinaa hal naaga nin disho ayadoo 40 sano jirto oo gym gasho oo restaurant ah bay 16 jir wiil Soomaali iska celin karan. Ilaaha ugu talagalay de. Marka faanka markaan meel dhigo iyo fararaqda markaan meel dhigo, ree ayeydayo ya waxna isaga kayn darsan. Hoos yaa la iisoo gelin aniga, yaa la iisoo sheekeynin, wiilkayga iyo abtigaya dhinaciisa layga soo marin. Waa ku nacay Daaroodo, qaraaradkayga kasoo dhacday. Wax kale kuguma nicin. Aamine iyo Kabtan Ayuub ayaa kuu dada bashuuqin iyo bafuuqin noocyadaasaa noo sameynaysaa. Marka we can live without bashuuqin and bafuuqin and solar porter iyo AML ku nool. We can do without it, wallahi billahi tallahi. Waxba bacdi Allah u naxariista adeersiyaad, wax taba ma aragtay, wax taba ma aragtay. Adeersiyaad Allah u naxariistay, ilaa yowma haadana qayliyan acdaasi ku haya. Maxay noloshooda ka bedeleen? Torontoay joogaan, maxay ka bedeleen noloshooda? Gangster muxuu ka bedelay? Minnesota joogaa, Chicago joogaa, jeelashay ku wada jiraan. Maxay noloshooda ka bedeleen? Mahawiyaa jooga Maraykanka? Mahawiyaa jooga? They are losers in life because maalin kasta xaqunaasay dhex taagan yihiin. Yacni isma dhahan gardarra isugu heliyaan. Ummad Nebi Maxameda Ilaahay habaar cirka oga soo tuuraa sabca samaawaad waa korinayaan ku dhaha, waa kashbaxayne. Halkaasu wuxuu la soo fadhiyaa aniga maa nin Hawiyo ii talinahaya. Intuu kuu taliyo, uu kuu taliyey, uu kuu taliyey, uu gaajada kaa tiray, uu weli wuxuu taagan yahay war orodana dhaaf, waxaa baarana tahay, waxaan kugu sameeya ma aqaan. Marka maanta ani waxaan taaganahay gabadheyda Caaisha Cayni, nin Mareexaan ee jiran ee firkay, waxaan ku dhahay, ii sheeg, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka socdo. Ma raba inuu inta igu soo noqdo gabadheyda haddana berri iga kufsado. Taariikhda way soo noqnoqone haddaana hadda wax laga bedelin taas maanta. Marka taasaan kale eh, I'm sorry guys. Ha ii share garaynin, ha ii acknowledge garaynin, ha isoo haweysan inay caysid because Haddaa i cayso, waxaa ii qiraysaa waxaan sheegaya inay ku gubayso. Therefore true wa Soomaaliga runta unbuu ka xanaaqa. Xaashaa lillah, faan iyo fantaarnimo haddii la dhaho, futaday ruxaayan kulligood. Ahay Kabtan Ayub gabaatiga Daahir Cali waa bixiyey. Markuu wareysanaya haddaad dhegaysatid, ayaydiisaa lasii caynaya. Daarood dhaqan xume, Daarood waa ogtihiin meeshay ku silicsan yihiin ee ku dayacdaran yihiin. Waa the only qabiil ee ayaga Afrikaan saacadda hadda aan wada hadlayna la gumaysto, dee Kukuyo lagu gumaysto iyo haddii kilinka shanaad lagu gumaysto. Laakiin asaga markuu hadlayo afkiisa urkama baxayo. Afkiisa markuu hadlayo barafuunka fog FCUK waa ka dacaya. Markuu saxaroonayana asaga ma saxaroodo Daarood, xaasha lilah. Waryaada waa dhuusa, iyaan laydinka maqlin, yaan laydin xirin. Wax yaraa noo haray inta doorasho laga gaara, ayaana la xirin. Ha, Daarood ma saxaroodo, xaasha lilah. Ha, saasay rabaan, beentaasay rabaan inaan ku wado. Marka aniga wiil jiran yuu luuqa iisoo gelin kabacdi calayhi salaatu salaam iyo Daarood iska daba keenin. Kas waa edab darantiin, akhlaaq xuntiin, waa edab darantiin. Shaqo iskuma la, laba qof oo isu soo dhowna maaha. Calayhi salaatu salaam marka horeba hadday yaqaanaan, intay Xamar ka soo xadaan Kenya kama dhisi lahayn. Anaa runta idiin sheegaya dee, macaa shuyuukhdiina, shuyuukhdiina waa shama aragta. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax la dhaho wada busobusooda, diinta Islaamka ka baxa, banaanka soo istaaga ayagoo dad kufsaday ee weliba Toronto degan. Let me add on that. Ahay joornaalada ku qorantiin, aniga kuguma soo qorin xabad. Aniga ha isoo aadin siciidaa u kargacalaleedha. I read, I listen, I study, I studied you. I realize you are sick, psychopathically sick. Waa jiran tahay. Marka aniga qof jiran waxba kuma darsanahayo. Ha, idinka isku faanfaana, futada isku taaga, gaalo u dhiibta, Yuhuud ka keena, war firkaa rabtid samayso, aan ka ahayn Hawiye. Isaaq ba habeenu kaa istaagada. Hawiye has to stand today, first of the first 2022 time laga hari lahaa odagii da til da Daarood ahaa, banaanka habeenka istaajin lahayn oo aan ganjalooyin adag samaysan lahayn sida Berlin. I'm invoking qabiil. Qof ha iisoo qoray, don't invoke aada. Qof waxaa tahay cilmi leh. Cilmigayga wuxuu i tusiyey Caaisha Ayni nin jirane. Waxaan ku dhahay bidaar asagoo qabo geesgees u socda ii imaaday subax saakana, wuxuu yiri kama baxaayo, intana uma socdo, intana uma socdo, sharcigaana kusoo fariista, maxaa iga qaadaysaa? Isbaaro leba u taagnaanayna every 30 years. Anaga ma saacana u kacay, saac maana u kacay, ma faashana annaga. No, hadda we stop the next 30 years. Daaro dambe inuu inta hubkaa qaado kugu dilo, banaanka ay soo fadhiisata 24 jir aan Xamar arkin ayna ku dhihin. Kan dambe oo soo socdana wuu ku dilaa. Ayadaaba iisii sheegaysa waa lagu koriyey. Qof lagu koriyey Hawiye nacab anu kama tirtiri karo. I'm sorry, guys. Idinkana ha aroosina Daaroodoo Hawiye dambaa isku aroosin, waxba ha ku darsanin. Haddaa meelahaas aadaysin, idinka is yaqaana. Faarax Harti iyo Tooxow Harti iyo Jaamac Harti, you guys do you, we gonna do us. With all due respect, banaanka iska jecelna. Waa is aqoon jirna once upon a time. Taasay iga taagantahay. Wallahi wabillahi watallahi, I mean it. That I never say aniga what I don't mean it. I never say that. Ma ihi fakerad, ma ihi. I don't fake, I don't lie, I don't cheat, I don't steal. I am who I am. Daarood Ismaaciil tuf iyo tahliil salaac Allah kugu taal. Ha nac aan kuu qabo personal ah ma jirto. Anaa waxaa ka tashanaya gabadha ayayadu ahay Maxaa Cabdullah Farmaajo wiilkiisa wiilow dhal inuuna iga kufsan, taasa ka tashanaya saka. Waxaa la yiri doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waa korkiisa. Gabadhay abtiga u yihiin markay balli tahay, gabadha habaryarta ah markay leedahay sidii orgigii u ciyaysaa, ayagiina sharaf ku haynin dibadda iyo dalka. Ilmaadeeryaalo, dadkaas maxaa wax ugu darsana? Rabbi iyo rasuul. Waryaada mawaalintiin Abgaal Ismaan iyo Habargidiro, jinni maa qabtiin? Jinni maxaa Daarood kaala maqayaa subaxa saakay? Subaxa saakay bal aniga waxaa iga dhaadhicisaa sababta aadan cimri iyo xaj u aadi karin because of Daarood. Ii sheeg oo aadan dembiga isaga dhaqi karin la-aantiisa, because qabowgii oo kasoo tago wuxuu ku yiri eeyaha inta ku hoyda. Aawe nimankii xala booteynaya ee Maxaa Cabdillah Farmaajo? He knows Twitterka in laga xiray. He knows abihi wasaasaa u eg kabaa la baalashlayn jiro kule isagoo weyn oo toban iyo googo sano jiro elementary ku fariistay Xamar Jajab somewhere. Taariikhdiisaa la sheegaya de iyo mid loo boora aa usoo indha cadaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa ku mudanna? Ii sheega, maxaa ku mudan? War maxaa ku istaalna Daarood Ismaaciilow? Intaada ilbaxda ah ee diinta taqaana ee Ilaahay ka baqaysa ee inaad jirantihiin, inaad sick iyo psychopathic a qabtiin, wuxuu Hawiye ku mutaystay Inuu wiil lo booraya caayi kara, xiniyo ka siibi kara. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan ku dhahay wiil Ilhaan ay kala tageen, sharaf ku kala tageen. Cunug xunoo lo booraya ee taraagiisa halkaa laga gaday ee maalinkuu soo deganaya ku indho daraandaray diyaaradda meel laga hagay inay leedahay. Jaahilnimadan ka hadlaya de, with all due respect, ree ayeydaya, maxaa ku mutaysanay? Ii sheeg, maxaan ku mutaysanay? War bal waxaan ku mutaysanay, ilmo faanow, ilmo gabyow, ilmo booteeyow, ilmo qurac fariiste, waxaan ku mutaysanay noo sheega. Gabadhayaga, wiilkayaga, odagayaga aqoonta leh waxay u dilan yihiin, u dooxan yihiin Daarood Ismaaciilow. Jiro adigoo kugu jirto waay. Marka ha tarmin, ha tarmin. Ninka ku dhaho dee waxay iguma darsanaysa inaad dhahda diinta qabto. Ninka ku yiri gabadhaada cilmiga lena waa dilaya, anigana xafiiska kama baxayo, Rooblena waa ku hunguriyoona, ila dagaalo ku leeyaha, hala dagaaline, wax baasaa dili doone eh. Cimri dheer Allaha siiyo asaga iyo duriyadiisi, cimri dheer Allaha siiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. I just want him to see how life will go with or without him. Weliba qofkuu xilka u dhiibayana ninkuu duugi kari waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur akana way da'day ee codka inta ugu shubaan Dir iyo Daarood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga inuu dareemo wuxuu waddankaa ka damacsanaa inay u suurtageli weysay. Daaroodka dambe soo socda 30 sano ka bacdiyo sheekan kuu hayaa, kama talinaysta Xamar. Kilinka shanaad xoreyso hadda. Waxaa hanti aad dhacday, waxaad kufsatay, waxaad xoogtay, waxaad ku caytantay, waxaad ku soo caytami doonta 30-ka sano soo socda. Aniga halka loo badnaaya aakhiran taaganaya. I'm just halkaasaa isku qaybaya de. There is a possibility inaan noolaado de, hadduu Ilaah iigu talagalo. Ba hadday dhici weysana anigu ciil kuma qabo, laakiin waxaan ka tashanayaa gabadhayda Caaisha Cayni iyo Cali iyo Cumar iyo Cabdiga uu dhali doono Cabdi Maxamed Xaashi, wiilashiisa inayna cuqdada iga korin, firna ku yeelan noocaas. Salaanta xaqa Alla ilahay, masaajid waa lagu wada tukanaya, waa wada soomaynaa, cimro iyo xash waa isku arkaynaa. Xaasha lilah, Banaadir maya, Banaadir maya. Baastar dambe waxaan ku dhahay Holland bacbaclayda jiiday ee reer Xamar ah ee adeerkiis inta kale anigu dirin dadkaan dadkii dushooda noo soo dhigeen waay Burtuqiis. Abgaalkii waddanka deganaa bay damceen taariikhdooda inay tirtiraan. Markaasaa mid xun oo fara gaaban ee damiina iga dhacda aniga Yaasiin Cismaane, weliba dad ii xigta ina Tahliil waxaa qaba de nin Daarooda qaba. Marka waa inay asaga iska gadaa ee reerkeeda u dhacdaa hoteelka aabaheed ha ee xaaraan soo istaagto. Meeshuu gala waa kasa, wuu ku rogayaan ku dhaw, ku rogaa, diintu kaa bixina. War intaana Yahuud laydiin geynin Hawiyo awalaa hadda dameer ii lagugu sheegaya eeye, eeyahaaga iska qaadee, korso eeyahaaga iyo dameerahaaga. Iyo waxaan ku dhahay awalba lo iyo saliidaa taqaana, qaraadku saliid lo, saliidaada marsee tabco. Daarood ka aal, ka aal, eebaha idin jalabtay, ka aal. Wuxuu ku tara anuma hele, waxuu ku tara ma hele, iyo wuxuu asaga naftiisa isu tara markuu dibadda joogo, wax uu ku taray iyo waxaad adiga tartay intiiba nebi baaba. Marka aniga luuqyada yaan la iisoo kala gelin. Sanji waa maguuraan kolu suulasha galo. Soo ma dhahday inta fiican gabadha diracnimada iyo dadnimada ay ku hadlaysa? Wax yar sig waa qofcaya hay ogaadeenka ka keenta hayabo, laakiin hadda Hawiyahan ku dhaqaa tiro. Maxaa muran igeliya ani maanaa waala ree ayeeyo? Inkastee fiican, inkastee qurxan, inkastee diracsan, inkastee dadnimo leh, adaan kaa keenay. Jazaakallah, bababaay, babaay. Salaa Allah idinku taal. Wax kastoo fiican adaa iskale korkayga ku jiro. Aabbahay hooyada isu tir. Hay dameerahay dhaqi jireen, maxaan ku dhahay? Sheeg, waxay foofin jireen waraba tixsiya intii xayawaan libaax ka dhexeeyo dabadan kasoo dhaqi jirno, lo'da annagaa boori jirna. Daaro Ismaaciil oo firkaaga igu jiro, firkaaga igu jiro, but I'm not proud of it. I'm sorry guys, I ain't. Inta fiican iyo inta quruxda badan iyo inta caqliga, wixii doofaarnimo iyo dayuusnimo waa iska soo reebay. Adaan kugu dhaqaa saaka kaa barta kaa badi. Sanji waa maguuraan kolo suulasha galo. Ha gabadha yarta, ha gabadha yada, ha gabadha yada. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabartiina waa ahay. Alla ilahay, dameerkana waa dhaqdaa. Waxaas waxaas qofac markii la gaaro iyo suuro adaan kaa keena. Nahaabnimo markii la dhaho ree aabaha iyo ree hooyada isla socdaan ka keenay iyo foolxumo iyo everything. Laakiin inta fiican oo aniga aa iga tilmaamayso saake ee alluuqa iigu soo galayso oo aad Nebiga iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo isu keenayso waa kaa diiday. Sababtoo dee Daarood caqli badnow, diracow, 200 sano noole, ma aqaano, 80 malyan ahaade, 120 malyan ahaadow, everything aa tiri haye. The buck stops there. Meesha uu ku istaaga mataqaana 31.
Dodici venti ventuno uu ku istaagay. Wanaag between Hawiye and Daarood meeshaasu ku dhintay. Allah u naxariisto, waa la duugay, waa dhamaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda haddaad dili kartiin intuuna wax noqonin, go ahead. Haddaadan dili karin, waxaan kuu sheegayaa 30 freaking years tirso inaad meesha Xamar ka taliso ood madaxweyne ka noqoto. Dawoy bay biyo webi kaa shiran ma yeelaysid mahana Daaroodow. Hadda waxaan ugu darsan hadal xun ma ahan aniga Patikiari ama Jitsi Lunga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qof Daarooda ee nasabee xasabee diinta Islaamka haysta aanan godob kaga galaynin. This is my feeling as a gabar Soomaaliya wax la baray. Aabaheed Abukar Gacal yahay, geesiya. Aabbahay aniga waxba ima una barin inaan ka gumeeyo Daarood jiran, Daarood jiran, maskaxiyan u jiran, cuqdad u jiran. Dibadda hadduu joogo wax istari waayo, waddanka hadduu joogana wax istari waayo. Inaan ka gumeeyo aabbahay wax iima u barin. I'm sorry guys, waa ka xumahay. Yes, fira igu leedahay. Yes, aabbahay maxaan ku dhahay, ii sheeg, aniga idinka wax igu keensoo daray. Yes, everything. Yes, wax kasta awoowe iyo ayeeyo waa idinka qaadanaya. Gun uma noqonayo gabadhayda Caaisha Cayni ah nin Marixaano iga fuulo diyaar uma ihi 30 sano hadda kadib. I'm sorry guys, I cannot afford that. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Daarood Ismaaciilow, jiro joog, madaxa korkiisa calaa cayni wa racsi. Saafirkaagaaba igu jiro soomaha, waa kuu qirsana inaa aniga waalid ii tahay, laakiin meeshaas ku kala joogayna. Aniga waalidnimadaada marka wiilkayga la dhibaataynayo hadduuna ku damqinaynin waalidnimadaada, awow iyo ayeeyo macaano, intaan idiin samayn karaan ku dhahay, diinta Islaamka idinkaga baxan ku dhahay. Masjidka Ilaahay intaan tegay aan nin Daarood Ismaaciil ah ee Maykahila weligay may, astaqfirullah, Maykahil ma ahayn ninka, muxuu ahaa magaciisa? Calaa ayati xaal, it doesn't fucking matter. Masaajidka Ilaahay anoo weyse ii dhowran tahay u damcay run inuu ii mehersado. Ma oga inaan 3 sano Sacuudiga deganaa oo aan diinta iyo xawaadiista aqaano. Caqligu islahaa ku sartid run inuu ii arooso. Anna waxaan taaganaha, maya, sharcigan kuu sameynaa, is aroosi mayno, laakiin waa is aroosnay aan dhehayno. Naagta caqliga suulasha ka galay ee aabaheed Abukar Gacal oo 11 rag uu la matal dhiga caqliga aad rabtaan inaa saaka u sheegtid ina aniga aan keena qabiil qandhamaa ku haysa mise anaa umaleeyo? Ma shirkaan fadhiya aniga? Ma secretariya ahaa? Ma stenographiyan sameyna? Xagee jooga aniga 30 sano ka hor? I was fucking 30 years old. Ilmaheedi kasoo carartee raadsanaysa inay ilmaheedi meelay nabadgelyo geysato. Inta adiga martaan kula maray, cidna ma eedeeyo, cidna ma caayo, cidna isbaaro uma dhigto. Maxaa kaa qaldan adi ii sheeg? 30 sano kabacdi maxaa isaga tirtiri weyse xumaha? Hadda awow, waa su-aal macquula. Maxay tahay xumaha saaka aad nala soo doonateen? Dabaqyo iska tuurka, Mareexaana Mursada lagu xumeynaya, galaala la dilaya, siyaadaa loo ara qandhamaa idin haysa mise anaa uma le? Ma siyaada intuu qabriga kasoo baxa ku yiri, "Kaale galaal ii dil"? I don't think so. Asagoo nool xataa inuu dili lahaa, let alone asagoo dhintay. He was not such a kind of human being, Siyaad Barre. I'm sorry guys. Marka dadkan jiranoo gadaal ka imaaday ee Siyaad ku awrkacsanayo, salaamu calaykum. Anaa dhabtiisa ku fariista oo ubaxa kacaanka Octoobar ah. He was not like that. Gabadhiisa Ijaabo aniga guriga Gabriela wax ku baranayna. Aabe waabay kuu sheegayaaba Ijaabo hadday noosha, salaan la kugu taala beella. Ha, runta kuu sheegaya aniga, runtan kuu sheegaya. Haddaan aniga adeerkay Siyaad u qirsanaya wuxuu sameeyey, maxaa adiga anigoo Hawiye igu dishood igu dooxday? Maxaa u noolahaya? Ee haddan kuu sheegaya, hadda kadib noolaa ma adoo nool. How about haddaana is arkin inaan neefsaday, inaan cunay, inaan cabay, haddaadan waxba ka ogeyn, maxaa iigu ciishoona, iigu cuqdadoona? Kaale aan wada noolaanay, aan wada dhisana. Waa diiday Daarood Ismaaciil, waa diiday. Xaal ii xumeynan ku dhahay Garbahaarayaa la tagay subaxa saaka caay iga daboodaa iyo maxaan ku dhahay sheeg Rooble kan ah iyo fatuuda la xiniisiibaya iyo tale iyo tawfiiq ma hayaan. Yaa idhahayo jaahilad? Waxaan ku dhahay TikTok fadhidee naasaheeda kala ruxayso. Maxaa dhacay? Naasahaaga aba adag kugu yaalaan, wixii u raaxeynaysa u raaxee, waajibkaaga gudo. Shaqadan shaqada hore u qaban jirta wax cusub ma samaynaysid, laakiin waxaadan igu caayayn aniga iyo gabadhayda dadnimo xumo adiga kugu jirto iyo diindarro adiga ku hayso. Aniga abaayo diyaar uma ihi saaka inaan duudkayga u dhigo inuu iga gumeeyo nin Daarood Ismaaciila. I'm sorry guys, do I love you 100%. Ma iska kin tirtiri karaa? Hell no. Haddaananba idin hiilinin ku dhahay kiiniyo ina adeertiis banaanka soo dhigta naagta keliya Hawiye ee magaalada Perth laga neceb yahay aniga waa because of you. Maxaa idinka faa'iida? Ii sheeg wanaagga aniga adig ninkaas maanta, aniga ninkaas hadda aan ka sheekeynayo, meeshuu tagay salaaduu tukada wuu ii duceeyaa. Marka aniga haddaan cuqdad qabo Ama aan afaar qabiiliista ahay ama waxaa rabta aad iisoo qorayso Instagramka iyo hoos iyo luuqa iyo siciido, don't ha is wareerin. Afaar qabiilista miyaani? Afaar qabiilista haddaa ahay, aniga waa ogaa inaan Abgaal ka dhasho oo Habargidirna aan sharci u samayn karo oo aan sharci haysan. I did not do that. I did not do that because waxaa aqaanaa aniga diinta Islaamka ah, qof islaana inuu qof islaana dibadda keeno inay dembi tahay. Anoo gabara aqaano taa. Daa idinka diinta aqoonin, daa taqaanin, salaa Allah idinku taalo. Qof muslina inuu qof muslina waddankiisa Islaamka uu ku nool yahay uu kasoo wado ay dembi ku tahay. Iska badaa anoo gabaro cawra ah, qandhama ay hayso muga nin islaama intaan keeno oo beri qamro caba oo haddana ani aakhira la su-aala taydan qaadi la ahay Soomaalinimo, tayda Soomaalinimaan maxaan ku dhahay, isheeg iyo cadaabi geynaysa. Hayeyday waa naag ogaadeen oo Etoobiya ka imaata. Aabbahay goofkuu leeyahay, hooyaday Guriceel iyo Matabaan reer Beledweyne wa. Aabbahay hooyaday Beledweyne isku soo guursadeen. Xamar waxay deganayeen, Allah u naxariistee, ii sheeg, maxaan ku dhahay, ii sheeg, awowgay Cabdulle Mukhtaar Cabdulle Qaawani iyo aabahood gurigiisa annaga nalagu dhalay, aniga laygu dhalay. Marka qofka taariikhdeeda saa u taqaana aad rabta inaa saaka tiraahdo afaar qabiiliisaa tahay. Eebo anima Cali Mahdiye oo adeer Caydiid la socda muga lasoo saxiixa madaxtinimada, maxaa kaa qaldan? Intee iinabay ani se xaggee calayhi salaatu wasalaam iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo isaga daba keentay? I get you that you are Darod and I feel you. But I didn't do anything to you. What the fuck do you want? What do you mean don't invoke Saciida qabiil? Adaaba subax walba aniga xafiiska igu dilay. Finish malyanna u siisay inaan Xamar dhismin. Daa'uud waay waddankuu leeyahay, goofkuu leeyahay. Millions and millions aa la siiyey inuuna dariiq dhisin. Dahro Ismaaciilo adaa sameynoo haya. Maxaa Siciida u kargacal ka rabtaa oo u eedeyna? Dowlad kaagama jirin, kuma keensanin, kuma ridin, kuma saarin. Actually ani waa kuu ooyay inaad timaadid oo wax ka bedelan kuwii hore aad samaysid. Waxaan dembi ku leeyahay inaan kuu ooyo aniga saaka. Waa qirsanaya haddaan qaladkayga qirsanaa. Wax kugu darsamaa deer taas ana iga go'day saaka oo 60 sano jiro ana iga go'day. For me to have a peace in life for my kids' kids, I have to decide today. Wah, maxaa jira? Dhiigaana isaga kan darsan, annaga iskuma tolnin. Salaa Allah idinku taal. Maalinka wax iga soo baahato mulki ahaan asaan awoodo naftan ku agdhigaa nafta kelidayda haddaad ku caafimaadayso isbitaalaan galaya, waa ku taas waa kuu sameyna, laakiin waxba iskuma darsanayn. Deegaanana waxba isaga darsanayn, dhaqanana waxba isaga darsanayn, guurana waxba isaga darsanaynin. Sidaa idinka u doorateen inuu Hawiye dameeraalow toobad iyo tawfiiq inuuna haysan annagoo muslin ah, ana saaka ay iga soo go'day Daarad inaana waxba ku darsan. Una uno adkayso marka, adkayso, adkayso. Markii mother of bomb within 7 month la keenayo, zopa iyo zopayaalo dhulka la dhigayo, happy aad ahayd. Maxaa Siciida Abukar Gacal saa ka rabtaa 5 years later? Ii sheeg waxaa ii sheeganaysa, ii sheeg aniga aan kaa hadlayay. Xaggaasa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska soo galaan, nin aan tukanin ee aan Ilaahay aqoonin ee aan salaadin ee subaxaasoo dhan ka fakaraya dhiig dad iyo kufsi dad iyo keliya baxso dad. Ma qandhaa ku haysa eebowa? Ma dhima rabta? Aniga ma waxaas iisoo qoray? Don't ever ha igu baarlaxusan Daaroodnimo. I'm sorry. Waalid waa ii tihiin, calaa cayni wa ra'si, halkaasaa joogaysiin waalidnimadiin. That's it. War aniga kuma dilin, kumana caayin, dekreetadana ma qorin. So I don't understand waxaad iigu soo kala dhuumanaysaad ii leedahay Siciida afaar qabiilista ahay. Shala ma ahayn, saaka ahay, laakiin how about that now? You need to deal with that part because this adaa i baray, adaa i baray inaynan gabadhayda noolaanin, adaa i baray gabadhayda inaynan jaamacad ka bixin, adaa i baray injineerkaygii 83 years old ee Cali Mahdi iyo Galaal inaa israaciso, adaa i baray, adaa igeliya saakay afaar qabiilisa. Awowe, qaado marka, qaado casharkaaga. Ha garaaca marka lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, akhiiran dareenka kaa tagaya. Haddii lagu taabto iyo haddii lagu dilo labada waa isku mid. Caawa heerkaas ay gaarsiisay Daarood Ismaaciil. Maxaan kuu heliyaa? Maxaan sharci kuu sameeya? Muxuu ninkaaga, maxaan ku dhahay, isheeg, baahnaaye, waxaan ku dhahay adduunyada jooga ee asagoo wax haysta aan wax istarin, haddaan intaas kuu suubiyo Daarood Ismaaciil, maxaa iga rabta anoo dibadda jooga? Haddaad dalkiigu gowracayso, Haddaa ii diidan tahay inaan neefsado, haddaa ii diidan tahay inaan wax wada cunno, haddaa ii diidan tahay laba guri oo isku dhegan inaan ku wada noolaano nabad, maxaa ii tahay? Ii sheeg, maxaa ii tahay? Maxaara tahay? Orod tag meesha lagugu gumaysto. That's where you deserve. Orada tag. Nimanka cidiyaha kaasii siibayaa taqaanaa sida dabada looga leefo, toonna loo siiyo, anna aad raaga iigu siiso ilmahayga ee aad ii keenta ice iyo niiko iyo bakti iyo garacayn. Carruurtaada dibadda uga soo tagatay, kuwaygiina waa daroogaysay, kuwii Amxaaradana waxaan ku dhahay dagaala u dhigtay Soomaalida. What kind of human being would do that and then says like mulkiya walaalaan nahay? What kind of human being would support such kind of zift human being? Waa aya ninka u doodaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo neefuu soo celiya? Waryaa hortiis ma la dhoofi jirin? Muxuu ku yimid asaga? Diyaaraduu ku yimid. Baster lo booraya ee asaga firkiisa khaniis ku jira, wadadan khaniis ahayn ee cimro iyo xaj kusoo guursaday, ku sheegaya, ku nabsanaya, daduu midi isugu dhiiba. Meesha Maraykan waa tuuladii, ma ahan adiga aa ku dhalatay. Nacalatulla caleyk ee kukuyada hore iyo gadaalkaaga kaadinaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo badbooda iyo waxaan ku dhahay injineerkii xilkoo dhan waddankaas inuu hal qor iyo hal qof ku dhintay ninka ka fekeraya, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahay, ninka ka fekeraya la caayaya. What kind of walaalaan nahay? What kind of walaalaan nahay? Kaasaad adiga guriga ugu gashay, aad damacday inaad inqalaabto Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka sidee aniga nin Daarooda uu iigu soo qoraa calayhi salaatu wasalaam iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku mid wa? Jinni maa qabtaa? Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaqt. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaqt. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa. Waraa, these people are sick. These people mujadin. Hawiyow, haddaadan caawa i dhegaysanin, 30 sano ka bacdi taariikhda baaldahaban ka gelaya. Hargeyso oo jiisaysa ma aragteen oo Daarood u jiisaysa? Hargeyso Daaroodaa naga maqanayo istaagga ka dhacday ma aragta? Sida Kirishtaanka weli ma aragta? You better start doing now. You better start doing now. Ninka meesha sharci darrada ku fadhiya, diiday inuu maxkamaddii hagaajiyo, diiday wax walba inuu sameeyo, wuxuu ugu talagalay inuu ku dilo, ku daxo, waddankaaga oo burbursan uu ka tago. Way ka go-an tahay. Waxaa dib dambe Dani iyo Islaan oola fadhiisata anu ma garan. Waa kuwii intay kala shireen, isku shireen, codkoodii saaka ayaga bannaanka isu soo dhigeen. Hawiye nacay u qabaan. Hadalkayga dhegeyso, caqli xumada nin Ogaadeena iyo waxaa isu kala tirinaya cunugka caanka kabacdi dhashay. Uu leeyahay maanaaba adiga gacan kuu qaaday. Weli Ogaadeena wuu cil qabaa Kismaayo degane Islaan ah. Marka ninka saa ina adeerkiis u galaya, dhegahaaga aan kugu maqashiiyey maa ilaada siciidaa u kargacalay wax ku darso. Aryaa qandhaa idin haysta, faataxa fajaq akhrista. Aryaa haddaa sixirtiina orod badda wadagala. Member of parliament adeer Muuse Suudi oo Daarood xabad ha iiga daran. Adeer Muuse Suudiyo, adeerkay adaa ii ah caawo oo meeshaas member of parliament u weyn. Adeer Muuse Suudiyo, Daarood Ismaaciil ha iila shirin, ha iiga shirin, xabad ha iiga darsanin. Adeer Muuse Suudiyo, shirkii iyo saxiixii member of parliament Habar Gidir dambe oo duloobaysa Qoorqoor ma howraba ha la aado. Maxaa Cabdullahi Farmax dabadiisa yaan laga reebin, ha la raaciyo, hala raaciyo. Markaan dhaho hala dila ma ahan yaahe, because taasna waa karaa. Mursal yaan laga reebin boorsada. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg abaay Zaynab. Wixii qashina gareen iyo suul gareen iyo dheg gareen iyo futo gareen, wixii qashin ahaa oo aaminsan Maxaa Cabdullahi Farmaajo yaan laga reebin. Daarad waxbaa nooga darina. Waa idin barya, garkii jilbaa idin haystaa. Maanta maalina ahayna ka shalaynaysin. Please imaqal. Xasan Sheekh qoslaayo, Sheekh Shariif, waktigaa idinka joogteen dadkii maqaamkoodii dhisi waayo. Idinma rabo inaa idin arko, mana rabo inaa cod idin siiyo. Run run waay, run run waay, run run waay. Ninka keliya ee ninkan iska celiyey ee meeshuu istaaga yiri ima soo galo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa. He deserves, wuu istaahilaa saaka. Geesiga keliya nool ee ninka Mareexaan diiday, nolol ku diiday, samaan ku diiday, xumaan ku diiday, ee aanan ag istaagin, ee intuu sheegaba saaka la arkay 5 sano ka hor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa. Ninkan aayaadka Ilaahay aa wato. Ninkan nin wax soo barta waa. Ninkan waa dadkii rogay wuxuu Jarmalka ka sheegay shuyuuq baana ee Daarooda istaaga ka dhaceen diinta Islaamka, xataa waa nooga daba imaadeen. Wuxuuna dhihin dadka qoorta u geliye waa lacag lagu bixiyey in la caayo madaxdii hore iyo in la xiniye siiba Hawiye. Maxaa jiro xiniyeen? Maxaa loo siiba?
Ika bakooda ma taabane, ayakoo si kastana yeelaan. Annaga waxaan garanay inaanan dhiig dad xalaashan. Marka isku diin ma nihin. Lakum diinikum walii diini. Daarada wixii dilaysa adle kuu taashaa, abaa abaaba adile kuu taashaa. Anaka waxaa rabnaa Shangaani inaan tartiib ku marno, Karoojo Dalsuud shaah kasoo cabno. Waxaan ku dhahay kobaha aan ku tirtirto, waxaan ku dhahay adeer uun laay, maxaan ku dhahay meeshiisii, waxaan ku dhahay Samatar Bookshop aan buugaygii ka doonto. Nabad iyo naxariisaa rabaa inaan ku noolaado. I don't have to look nin waalan oo naag dambe kufsan doona, nin waalan oo caruuro inta kufsada keliyaha ka baxsanaya, nin noo diida hurdo iyo harsasho, nin noo diida ardayda inay soo qalin jabiso, nin noo diida gabadha jaamacadda xafiiska ku dhex dilay. Ha xafiiska lagu dhex dilay, mother of bomb lagu keen. Calaa ay taxaal, taariikhda baaldahaba ka gasha Africa, mother of bomb kaliga diyaarad lagu wado. Ha carabaa ku yiri dhulkaaga dudumi asaa haya tiri. Daaroodkaas maa marka aniga wadani ii ah? Nacaltullah calaykum. Kaalay horta, wadani maxay u yaqaanaan Daarood Ismaaciil? Alla yaa caalam feega qaato futada ruxay. Arcidan shaydaannimo ku jirto. Yahu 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 yahu, hankii baa soo celiya dha inaafte. Subxaana malik alqudra. Ilaahay awoodiisa sheeganaya, warka ma haya waxay ku hadlaya. Nabad iyo nolol labadaba Ilaahay ka suurtooda. Xaashaa lillah, tiisa dabadiisa caar ka socoto wax kuma taro, hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogo. Laakiin siciidaa lacayna muga la dhaho iyo foolxumadeeda iyo ilkaheeda tirada badan leh. Ah, ree ayado jannada Allah idin geliyo idinkoo 80 milyan. Salaan Allah idinku taalo. Waa idin baryaa, maca tiradiina, maca cilmigiina, maca quruxdiina, maca sharaftiina, please bidixda iga mara. Rabbi iyo rasuul mahaa taagan tahay ku bulaal. Banaadir isla joogi mayno. Igaar dambe oo koofana kacsan taha waxaad lusan ii imaani asoo haddana qori wata. Abuukar, maxaan ku dhahay, Kabtan Ayuub mihiisa lo iga jooga. Mabruuk inaa guur gashay. Waa ka xumaa in lagu soo cacaayo ba awoowa gacal. Salaa Allah kugu taalo, kobtaada iga joog. Minaa faa'iido leedaha farxii kheyra idinka arki lahayd. Daarood Ismaaciiloo, minaa faa'iido leedihiin? Habaryarahay may aniga ii qaado, anaa aayo u ah, run ah oo isku dhiig ah, wax walba aad ii tahay, ma aniga ii haystid? Turax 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 turax, dharka ugu fiican, dahabka ugu fiican. War waxaan ku dhahay meel kastaa ka daboolnay, diinaan ka daboolnay oo dadnimaan ka daboolnay oo walaaltinimaan ka daboolnay oo 77-dii u dhiman iskoola u joojinay sanad dhanan ku dhahan aa u khasaarin nolosheena. Saaka asagaa layga celcelinaya oo guriga ii dhex jiifo. Maxaa ku mutaysta? Waryaa iiga jawaaba su-aasha, maxaa ku mutaysta? 77-dii aan ku dhahay anoo sabuurad gaarin aan waxaan ku dhahay haddaaba qaangaartaa lagu raafay, waxaan ku dhahay laguu dhigay Ogaadeena la xoreyna. Maxaa naga raaca? Maxaa naga raaca? Ogaadeena la xoreyna. Caawa inuu inta meel iisoo fariisto i caayo. Allah haba i caaye eh, haba i caaye eh, hadduu abaal ii haayo maciilaan qabi lahaa. Marka ciddaan Amxaare iyo Kukuuyo gaala u dhiibay, sababta ugu dhiibay anuma garanaa. Ciddaan mujeedaa ree ayeyday ah, gacan iyo lug iyo lix farooda u taagan, cir iyo dhul waxay la heshiiyaa Hawiye ma aha. Saaka habeenba Isaaqa isakaa jarade. Isaaqa wuxuu yidhi ha taari, maxaa ku dhahay, Etoobiya ma bursanaysa iyo Jabuuti, ha tuf iyo tahliil ima soo gashid. Hadda tii ay taagan tahay 2022, Hawiye wuxuu taagan yahay tuf iyo tahliil ima soo gashid. Istakfirullah waa tooba ilaaka intaa isku dayay inaan wada socon karno. Calan shaqo iskuma lihin. Goboladiina waa xirateen. Member of parliament oo Abgaal ah kuma jiro, member of parliament oo reer Xamar ah kuma jiro, member of parliament oo Garro ah kuma jiro, member of parliament oo Gugundhaba ah kuma jiro. Maxaa ii tahay marka? Maxaa ii tahay dibad iyo dal? Maxaa ii tahay? Aan kala joogno. Soomaalinimada kor ay naga dhexaynaysaa. Wixii burburaya iyo waxaan weligiis dambe soo noqon doonin Soomaaliya I don't want it. Stupid. Shan xidig lama ahano, maba iga maqnaba. 15,000 oo calan oo tambooni u eg kuwa dabada la gashanaya ee caadada markay naagaha qabaan aad madaxa ku wada xirateen. Wuxuu idin tara ilaa iyo aakhiro haysta. Aniga inaa Abukar Gacali Banaadir nabadan raba inaan ku noolaado 30 sano ka bacdi. Bas waay, bas waay, wax yaraa ii hara. Waxaan rabaa Karooja Dalsud mugaa aadayo inaana iska fiirin cunug yaroo, maxaan ku dhahay, sheeg, 10 sano lagu soo khasaariyo xabadaha kor intuu u rido wiili gabar isla dhasho israacina. I don't wanna see that kind of, maxaan ku dhahay, behavior. Ma rabo de, ma rabo. Ciddiisa markuu ku dhex jiro xabadaha kor u ridi mayn. Saac maana u kacay, xabadaha kor loo tuuray. Ha wiilkii gabarti waa dhinteen. Marka nasiibkooda subax kasta nasiib lamaan ku jiraa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nasiibka marka saaka anaa samaysana caleyhi salaatu wasalaam, saaka anaa samaysana. Nasiibkayga waxa waaye Daarood inaan waxba ku darsan. Caafimaad haddaan aniga caruurteyda iyo firkeyga iyo faraceyga inuu inta tarmo bacoosho dubmo dagas. Jimco kasta waa digri jirnay, Arbaco kasta waa digrin jirnay, jimco kasta waxaan ku dhahay Khamiistii, maxaan ku dhahay, ishag Qur'aana la akhrisan jiray, sharta iyo shaydaanka Ilahay inuu naga xijaabo. Waxaasoo dhan idinka ma aragteen? Habrihii Maca gabdhahoodii isruxay, baraq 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 baraq. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hankii oo keena, hankii oo keenay dhihi maayaan. Mother of bomb oo keena, daduu kufsada, keliyuhu ka baxsada, ninkan waa waashay, nin xunaa la dhiibay, war ninkan dadka ka qabta. Xaashaa lilah, wanaag isuguma imaanaya Daarood Ismaaciil. Xaashaa lilah, allergiga ku yahay inuu inta meel fariisto dikriyo, wuxuu yidhaaha hala qabta Maxamed Cabdillahi Farmaajo, dadka ha laga soo qabta. Daarood gardarro isugu heliya, wuxuu adduunka la silicsan yahay taasoo dulmiga Ilaahay naftiisana wuu u diida, dhexdeennana wuu ka xarima. Aayadda Ilaahay ku taalla. Shiikh waa iga badiya mugoo soo fariisahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waxaa u muuqda odagii rifrifnaa, say sheegeen ayadii iyo bashuuqin iyo bafuuqin iyo dadkay gateen oo dhan, wixii Hawiyo ninkan dabada oga jira. Ha rifrifki waxaan ka hadlaa dadka rifrifana idiin sheegaya, waa wixii Hawiye ah ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo la tartamay. Say wada egi, I don't give a fuck hadduu quruxsan yahay xataa. Sorry darling Hawiye, you are rifrif for us to be safe in the moment inta doorashada ka dhaceyso. Ahay, intaas dambena maydaan maqlin. Hamay ma ku jira ani Daaro Ismaaciilow, salaan Allah kugu taalo. Daarood Ismaaciil, duunyo iyo deeq waxaa leedahay, cimrigaaga Allaha dheereey. Haddaan.